Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaan hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidanka hubinta ah ayaa weerar qorsheysan xalay saqdii dhexe ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Ceelqabow oo hoos taga degmada Xarardheere. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa lagu gubay gaadiid ay lahaayeen, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen inay gubeen mid kamid a gaadiidkii ay wateen Al-Shabaab, kaas oo Soomaalida ay u taqaano BG, halka mid kalena gacanta lagu dhigay oo lasoo bandhigay. Sidoo kale meydadka xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceelqabow ayay soo bandhigeen ciidanka hubinta ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Xaradheere oo ka baxay degmadaas iyo ciidan kale oo ka baxay degmada Ceeldheer ayaa gaaray deegaanka Ceelqabow, waxayna ku soo bandhigeen khasaarihii Al-Shabaab halkaasi kusoo gaaray. Sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in iyaga oo dhaawaca ay ka baxsadeen goobta. Xilligii weerarka ay fulinayeen Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in doonyo ay hub kala soo degayeen. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarkan uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkii xalay dhacay. Waxa uu intaasi ku daray inay ku jiraan ajaanib fara badan.
Deegaan ka jira dhinaca koonfurta, masaafo 50 kilomitr degmada Xarardheere, ayaa nimanka argagixisada khawaarijtaahu waxay ka dejinayeen waxyaabo ay rabeen shacbigan Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan, sida caadada u aheedba. Halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan Xarardheere runtii waxay si horeba ula socdeen xogaha iyo muxuu aha ii sheegay dhagaraha cadowgu ay halkaa ka maleegayaan. Xalay ayay ciidamadu muxuu aha ii sheegay howlgal qorshaysnay ku qaadeen halkaa, waktigii argagixisadu ay halkaa ay falalka ay ummadda ku dhibaataynayeen ay ka fulinayeen. Meeshaa runtii howlgal guuleysta ayaa ka dhacay. Argagixisada halkaa gaari xamuul ahaa weynaa oo ay waxyaabaha qarxa ay ugu rarnaayeen halkaas ayaa lagu gubay. Maleeshiyaad ilana waxaa lagu dilay halkaa oo ay ka mid yihiin maleeshiyaad ajaaniba. Sidoo kalena waxaa looga qabtay gaadiid kale oo ay wateen iyo maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay. Marka howlgalkaasu xalay wakti dhexe ayuu halkaa ka dhacay, waxuuna ahaa runtii howlgal aad iyo aad runtii aan loo abaabulay, xogihiisana lala socday. Marka howlgalkaas guuleysta ayaa halkaa ka dhacay. Adowga gaadiidka, sidaan kuu sheegaba, gaadiid xamuula oo waxyaaba ay dabcan ay ku keeneen dooman ay ku keeneen ay kusoo qaadeen oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka, waxyaabahan qarxa sidii baaruudahan TNT da iyo waxyaabaha lamidka ah ayay ku rareen oo ku jirta bahale agab kala duwan oo ay kusoo shubeen. Marka xogaha ayaa lala socday gaadiidkaas. Marka xamuulka ahaa, gaari weyn oo BG oo ay ku sideen alaabtaasna waa la gubay. Maleeshiyaad la socday oo sidaas oo kale qaybuna ay saarneed gaadiidka ay ku sideen waxyaabaha qarxa, qaybuna ay gaadiidka la saarneedna halkaa ayaa lagu laayay. Sidaan kuu sheegana, waxaa jira maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay oo kamid ahaa maleeshiyaadka gaadiidkaa saarnaa. Maya, annaga dhankeenna haba yaraato wax ciidamadeenu dee aaday u foojignaayeen. Qaraxuna wuxuu ahaa, howlgalkuna wuxuu ahaa howlgal dabcan aan xogihiisa si fiican marka horeba aan muxuu aha ii sheegay dhagarta argagixisadu aan xogahooda aan aad ula soconay. Sidaasi darteed ciidamada oo tacadir dheeriya ku jiray wax khasaaraha oo dhankeena kasoo gaara haba yaraatee ma jirto.
Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkii qorsheysnaa lagu dilay in ka badan 60 dagaalamo oo Al-Shabaab ah, halka lagu dhaawacay 30 ka mid ah. Ciidamo badan oo ka kala baxay magaalooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere ayaa gaaray deegaanka Ceelqabow oo hoos taga degmada Xaradheere, halkaas oo howlgalka uu ka dhacay. Ceelqabow ayaa Xaradheere u jira wax ka yar 40 kilomitir, waxaana ciidankii fuliyey howlgalkan ay kasoo baxeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab, kuwaas oo ay u hadlayaan howlgalkii khasaaraha lagu gaarsiiyey. Cali Cilmi Salaad, KNN, Ceeldheer, Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.